Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022. Waxaad kusoo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta tegaya dalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Xamse oo qaabilay qaar ka mida safiirada caalamka, Puntland oo isbeddel ku sameysay taliyayaasha saldhigyada booliiska, iyo askar Masaari ah oo nolosha lagu aasay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay taa marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kiinan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanay Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta tegaya dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday dalka Jabuuti ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe uu tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan tegin dalka Jabuuti waxa uu hadal ka jeedin doonaa xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu uga xog wareysto xaaladaha dalkeenna iyo duruufaha ku gedaaman, ahamiyadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo doorkooda wadajirka ah ee ku aadan horumarka iyo xasilinta gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markii uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu kulan la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka labada dal, gaar ahaan xoojinta amniga, maadaama ciidamada Etoobiyaan ah ay qayb ka yihiin howlgalka loogu magacdaray AMISOM, balse ay joogaan Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in booqashooyinka uu madaxweynaha ku tegayo dalalka gobolka ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo wajihi lahaa xiriirka Soomaaliya ee dalalkaasi, loona adkeyn lahaa taariikhda adag ee dhanka dhaqanka, dhaqaale iyo weliba walaalnimo ee ka dhexeeya wadamada Geeska Afrika. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Xamse uu qaabilay qaar ka mida safiirada caalamka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Fred Foster oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa iska soo hadal qaaday dardargelinta barnaamijka horumarineed ee dowladda Britain ay ka taageerayso Soomaaliya leh dhinacyada kala duwan sida gargaarka iyo amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiska ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Puntland oo isbeddel ku sameeysay taliyayaasha saldhigyada booliiska. Taliyaha booliiska Puntland Sarreeye Guuto Maxamed Cali Xaanshi ayaa taliyayaal cusub u magacaabay qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka Puntland. 1, taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe ayaa loo magacaabay laba xidigle Axmed Cali Shire. 2, taliyaha saldhigga bartamaha Garowe ayaa loo magacaabay Dhamme Mahad Axmed Maxamuud. 3, taliyaha saldhigga degmada Dahar ee gobolka Haylaan ayaa loo magacaabay Dhamme Cabdirashiid Muuse Briir. 4, taliyaha saldhigga degmada Buurtiinle ee gobolka Nugaal ayaa loo magacaabay laba xidigle Cabdulcasiis Faarax Axmed. 5, taliyaha saldhigga degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa loo magacaabay laba xidigle Cabdiraxmaan Salaad Guul. 6, taliyaha saldhigga degmada Qalanqal ee gobolka Bari ayaa loo magacaabay laba xidigle Sheeba. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo kasoo horjeesatay safarka Biden ee uu ku tegay Sacuudi Carabiya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan wakiilada Mareykanka ayaa si weyn uga soo horjeesatay safarka uu Madaxweyne Joe Biden ku tegay dalka Sacuudiga. Gabadhan oo Koongareeska ku matashay gobolka Minnesota ayaa sheegtay in booqashada Biden ee Sacuudiga ay dirayso fariin qaldan, sida uu shaaciyey wargeyska The Independent. Go-aankan uu madaxweynaha Mareykanka ku tegay Sacuudi Carabiya ayay sheegtay inuu yahay mid ka hor imaanaya hadal uu horey u jeediyey oo ahaa inuu Sacuudiga ka degi doono dal go-doona kadib markii dilkii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu u sheegay inuu si shakhsi ahaan ugu haysto mas-uuliyadda dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Master Biden ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu amiirka kulan wada hadal ah kula yeeshay magaalada Jidda. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa mar walba beeniya eedeymahaasi dusha lagaga tuuraya ee ah inuu ka dambeeyey dilkii weriye Jamaal Khashoggi.
Khashoggi oo ahaa wariye fadhigiisu yahay Maraykanka islamarkaana ka soo jeeda Sacuudiga ayaa sannadii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Guntii iyo gunaanadkii askar Masaari ah oo nolosha lagu aasay. Warbaahinta Israa'il ayaa shaacisay beerta dalxiiska ee ku taalla deegaanka Lahaa oo ka tirsan galbeedka magaalada Qudus inay ku yiilaan qabuuro 55 sano ka hor lagu aasay askar Masaari ah. Xogtan inta ay warbaahintu shaacin ka hor waxaa beentaasi dhulka weyn ku fadhiya loo yaqaanay oo heli. Xogta intaysan warbaahintu shaacin ka hor waxaa beertaasi dhulka weyn ku fadhida loo yaqiinay oo keliya in ay tahay beer dalxiis loogu tago, balse waxaa soo ifbaxday dhul ay beertaasi ku fadhiso qabuuro askar Masaare ah lagu aasay in ay ku yiilaan. Wariyaasha reer Israa'iil Yosi Yelman ayaa xogtan qabuurahan shaaca ka qaaday kadib markii uu in muddo ah uu baaritaan waday. Yosi waxa uu BBC-du u sheegay baaritaanka qabuuraha askarta Masaarida ah la xiriirta sannado badan in uu waday, base yeeshee ciidamada Israa'iil ay diideen inay baahiyaan xogtan arrintaasi, inkasta oo markii dambe la ogaaday. Xogtan laga helay militariga Israa'iiliyaanta waxa ay sheegaysaa in askarta Masaarida ah 55 sano ka hor halkan lagu aasay, ciidamadaasi oo isugu jira kuwa dagaal ku dhintay iyo kuwo nolosha lagu aasay amaba lagu gubay. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulantay, nabaday.